Nolol markii arkaa la igu soo degay, maantana diyaar baan u ahay deelka maasada aan dareesha. Taariikhdu waa kama dambaystii. Dadweynaha Soomaaliya waxaan idin dareensiiyey bal in badan baan dabniriyoon dhammaanteen dagaalayni. Diyahaalka gaajada markay doonto noo shushay, doofaar shisheeyaa midaan daba guclaynayni. Soomaalida barbaa daran midaan deeq ku warinayn, midaan deeq ku warin. War waa idinka dhigay, maanta waa kama dambaystii. Dalka hooye aan daafacniyo diirad loob calanka. Dagaal dani inooguma jirta, dib u walaalooba. Dibindaabyo kuwa nagu wadiyo doqonta wuxuu sheega daldaloolayaana laga helin daawo waa nabade. Afarta da'diya wowga iyo deelma ka hinkaadsi mid kasoo kasnidran ayaan daba dhigayaa. Dadweynaha Soomaaliya waxaan idin dareesiiyey, wariidaa kuguma dayaan raggaa dirir wadaagtaan. Dimindaabyo duulbaa wato doqon ma garataa, dacwadooda ay taagan tahay doog iyo abaar. Adigaan dareen qabinaba ay kula dagaalaan. Kuwa diir madow baa jiro cadow u daba dhaqa. War diintii Ilaahay intaad daba maryaynaysid, doofaar shisheeyaa intaad daba guclaynaysid, Soomaalida barbaa daran intaad deeq ku warinaysid, da'da soo koraysid intaad dumarka leynaysid, war Ilaahay ma daafaco ninka cadow u daba dhaqa. Ragga laguma day wuxuu daran waa dayuusnimo. Waxay diintu kaa reebto waa laga dambeeyaa. Haddii aan daraysta halqama dahabka boobaaye, dalaalkiiyo shisheeye haddaan dababgal lagu subin, dowladda nabad iyo nolol haddii ay dunto daawo loo waayo, war ma dagan baa dhul kale noogu yaal duunyo lagu raacdo? Ma dukaan iyo macdaar baan ka helin daynka laga qaato? Ma diyaarad baa noogu iman dibadda loo raaco? Ma shisheeyaha dayuuskaaba nufin inuu ku daynaayo? War waa idinka dhigay, maanta waa kama dambaystii. Dalka hooye aan daafacniyo diirad low calanka. Dagaal dan inooguma jirta, dib u walaalooba. Dibindaabyo kuwa nagu wadiyo doqonta wuxuu sheega daldaloolayaana laga helin daawo waa nabade. Afar saadaad iyo wowga iyo deel makaxinkaaji mid yaroo dardaarna ayaan daba dhigayaa. Dadweynaha Soomaalida waxaynu nahay duul walaalaa. Dadweynaha Soomaalida waxaynu nahay durrada islaamiya dal iyo Soomaali. Dadweynaha Soomaaliya waxaynu nahay ul iyo diirkeed. Tan iyo duudkii naba aadan baan diga wadaagnaa. War dibindaabyo kii wada haddaan diidnay oo erinay, dalaalkii shisheeyaha markaan diidnay taladooda, khilaafkii dib noo dhigay markaan duugnay oo aasnay, dadkeenni la kala xaday markaan doonta wada saarnay, dadkeenni la kala xaday markaan doonta wada saarnay, madaxweyne daacada markaan dooranoo qabanay, ra'iisul wasaare ka sidira markii darajo loo qabshay, war niman dollar baa noo sheegay, niman dollar loo sheegay oo ina daba taagan. Dulmiya waxay subiyeen diidda nabadeed. Dowladdan ku wada dirsanay raba inay dabaynu qolaan. Madaxdaynu shalay dooranay raba inay dilaa yidhaahdaan. Dulliyow sidiina wax tiran kama duqowdaan. Daandaasi waa caadan iyo dilid walaalkiin. Dagaal iyo dil mooye wax kale kuma dawadaan. Diintaydaan ku dhaaranaya diiradlow calanka. Haddaad nabadda diidaan, haddaadan dib uga sheekaynin, waa sii wadi karaa. Aad u badaya hadde ma wadaa mise waa daayaa? Maya, kanaaba dhexda ku kala gooy, gabaygii dhexdaan ku kala gooy.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabayga qiirada iyo tusaalada leh ee Xildhibaan Maryan Macalin. Haddana waxaan saan idiin sheegayba, munaasabaddu waxay leedahay dhinaca madadaalada wakti, khudbada iyo ma jiraan wakti dheer ilaa dardaaranka madaxda sare ee qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyey mooyaane. Haddana waxaanu yeedhayaa kooxda Horseed.
Kow kow. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Wakhti ma hayo aniga, xaggaa layga haystaa. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliyeedow, iga guddooma salaan aan ka wado gobolladii Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, salaantaasoo la mid ah salaan buur la culaysa, ka ballaaran cirkaa, dhulka baaxad ka weyn, ilaa maaberigii barlamaanka iyo dawladda iyo karaamad iyo sharafta ayaynu bilownay aan ku haynay beerka iyo laabta, bushumuhu ay tabayeen, carabku uu ballan qaaday iyo waa barido wanaagsan waa wanaagsane. Mas-uuliiney, madaxda qarankaay, barlamaankow, mas-uuliyiintaay, ummadda Soomaaliyeeday, sow nabad maaha? Xaalkeen soo bashbash maaha? Intaasi way iga baridin bandhigii hadalkayga kaygana haddaan baarahayaa si biyaana iga dhegaysta. Sida aad og tihiin, siigadu maalin bacayn, saxal iyo mariq kala gaar, sanadkii la arkana suugaan baa ka harto murtiyahanku uu ku suntaaye sebenka bilaa haatan socda sitimaankan gudihiisa, saacaddan hadda joogno, gaar ahaan sikinkan heesahaanu sidno, annagoo soo subagnay, sollay oo asallay, suugo iyo bas baas ba u yeelay, nin walbaa siduu rabo sarar weynaan ugu yeelay, saluugi maysaan kolloye madaxaynala eega, waxba yaan hadal jaclilin tegin. Aan u yeero hobolladii Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muusikaystuhu haynoo tumo, heesaagu haynoo heeso.
Haddii jilaa jiro, jilaagu haynoo jiro, mikrofonku hayna xidhiiriyo, anigu aan idinka tago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taladii kuu soo gasho ad garan weydaa, waxay gadaalkaaga sii ridaa, guyalkaa habsaamisaa, guushaad hiigsanaysa iyo horumarkaad gaar lahayd. Taladii kuu soo gasho ad garan weydaa, waxay gadaalkaaga sii ridaa, guyalkaa habsaamisaa, guushaad hiigsanaysa iyo horumarkaad gaar lahayd.
Midaad garataa waxay ku geysaa goobta wacan, gashada hooban taliyo guriga raaxada ku degi, galshada hooban taliyo guriga raaxada ku degi. Midaad garataa waxay ku geysaa goobta wacan, gashada hooban taliyo guriga raaxada ku degi, galshada hooban taliyo guriga raaxada ku degi.
Waxaan uga gollenahay garaadkii midoobiyo gacalkii israaca, gumaysiga ka hoos baxo, asagooda garabtaga, asagooda garabtaga. Waxaan uga gollenahay garaadkii midoobiyo gacalkii israaca, Baxo asagooda garab dega, asagooda garab dega.
Aqoon-yahan gaamuro garasho waayeela iyo hogaanan gabi dhacay labada gole ee shacbiga garsoorkiyo la jira gayiga hadday maamulaan bulshay waa guul alle gablay kuma sow maaha. Aqoon-yahan gaamuro garasho waayeela iyo hogaanan gabi dhacayn labada gole ee shacbiga garsoorkiyo la jira gayiga hadday maamulaan bulshay waa guul alle gablay tuma sow maaha.
Haddaynan isgabin inagu dowladuna magabayse gacmaha isku wada dhago gablay tumo sow maaha. Haddaynan isgabin inagu dowladuna magabayse gacmaha isku wada dhago gablay tumo sow maaha.
Godob tirsanayo goortii aad ma joogne Gorka kibirka saaro geediga intuu tegi haguhaadin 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 ruux kale. Godob tirsanayo goortii aad ma joogne Awrka kibirka saaro geediga intuu tegi haguhaadin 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 ruux kale.
Waxaan garab dhigay midaas inta kuwacan yeedhiyo uga gooray doogbixin haa kii looga fowsamir kii goomanow sugo haa kii looga fowsamir kii goomanow sugo. Waxaan garab dhigay midaas inta gugaca yeedhiyo uga horay doogbixin haa kii looga fowsamir kii goomanow sugo haa kii looga fowsamir kii goomanow sugo.
Midkii gees jirow imow, midkii gaabinayo. Inuu helo goobayo hadduu guulahe yirah go'owayme sidee.
Dariiqaad ku socotaan waa dabargo'aage, caqligaagii doorsamay, shaydaanka duubsaday, dulimaha uu ku qoday, dabinada uu ku dhigay ku daadaneejo. Dariiqaad ku socotaan waa dabargo'aage, caqligaagii doorsamay, shaydaanka duubsaday, dulimaha uu ku qoday, dabinada uu ku dhigay ku daadaneejo.
Dalquraynu nahayo dagaal laguma fiicne, hadba dubka kii xiran ama madax la doortaa dabacsani in laga helo dayax uu ka dhowro daadihiya maatida shacabkuna adeeca isku dumideenna ayada wa qaran eh. Dalquraynu nahayo dagaal laguma fiicne, hadba dubka kii xiran Uu ka dhowro daadihiya maatida, shacabkuna adeeca, isku dumnideenna ayada wa qaran ehe.
Wax kastoo dantaada, wax kastoo dantaada, ummad yahay hadiidine ha ku deeqda waanadu. Wax kastoo dantaada, wax kastoo dantaada, ummad yahay hadiidine ha ku deeqda waanadu. Ummad yahay hadiidine ha ku deeqda waanadu. Ummad yahay hadiidine ha ku deeqda waanadu.
Dariiqaad ku socotaan.
Dariiqaad ku socotaan.
Waa dabar go'aage, caqligaagii doorsamay, shaydaanka duufsaday, dulimaa uu ku qoday, dabinada uu ku dhigay, ku daadaneejo.
Dabinada u ku dhigay ha ku daadaneejo.
Dariiqaad ku socotaan.
Dariiqaad ku socotaan.
Waa dabar go'aage, caqligaagii doorsamay, shaydaanka duufsaday, dulimaa uu ku qoday, dabinada uu ku dhigay, ku daadaneejo.
Dabinada u ku dhigay ha ku daadaneejo.
Dalquraynu lahayo dagaal laguma fiicne, hadba dubka kii xiran ama madax la doortaa dabacsani in laga helo, dayax uu ka dhowro daadihiya maatida, shacabkuna adeeca, isku duubnideenna ayada wa qaran eh. Dalquraynu lahayo dagaal laguma fiicne, hadba dubka kii xiran ama madax la doortaa dabacsani.
Helo dayax uu ka dhowro daadihiya maatida shacabkuna adeeca isku dumideenna ayada wa qaran ehe.
Wax kastoo dantaada, wax kastoo dantaada, ummad yahay hadiidine, ha ku deeqda waanadu. Wax kastoo dantaada, wax kastoo dantaada, ummad yahay hadiidine, ha ku deeqda waanadu. Ummad yahay hadiidine, ha ku deeqda waanadu. Ummad yahay hadiidine, ha ku deeqda waanadu. Ummad yahay hadiidine, ha ku deeqda waanadu.
Kow, wax kastoo dantaadaa ummad yahay hadiidine ha ku deeqda waanadu. Yaa shiikh Soomaaliya wax kasta waa la yidhi, laakiin dhaga layru daloola annagu garan mayno. Waxaan fasax baa tihiin, waxaan ku soo gebagabaynaynaa heestii aynu hadda qaadnay. Sidaas darteed habeen wanaagsan.
Weli waxaan sii wadnaa madadaalada fanku. Waad ogtiina way kala duduwan tahay. Hadda waxaan aadi doonaa qayb xiise gaara laho majaajilaa. Waxaa kooxaha caawidin madadaalinaya ka mid ah kooxda Kalamaan ee ayaga ayaana hadda siinaynaa wakhtiga ee Kalamaan soo dhowaada.
Abow abow, arcawada dowladdii halkama maqne. Madaxweynaha waa fadhiyaa hadda, arroy ra'iisal wasaarihina waa ag fadhiyaa, guddoomiyihii golaha shacabkuna waa fadhiyaa. Abow abow, guddoomiyihii aqalka sarena waa fadhiyaa hadda, lamadi golena waa fadhiyaan, golihii baarlamaanka iyo golihii wasiirada iyo marti sharaf badan. Ilaahow shartoodana mooti, ilaahow shartoodana mooti.
Kobtaa igu yar jooji, kobtaa.
Halkaani maw.
Kobtaa igu yar jooji, kaarkii baan tusayaae. Waa kooxdii Kalamaan oo kaftankeedu badnaa.
Soco.
Waa kooxdii Kalamaan oo kaftankeedu badnaa. Raadiyo Kulmiyaad ka dhegaysan jirteene. Runta waa kashifnaaye adinkoon kohsanaynin kaalintiinna ka qaata, dadku waa Kalamaane.
Midda kaleeto sheekadan Kalamaana iyo asxaabtan wadda saad u og tihiin bahow, maxaa tiriya may ertay midii midaysay maahino, maxaa tiriya may ertay midii midaysay maahino. Waa iska soo fafadhiyaan aryaa dawladdu maba xishoo haysa miya?
Xishood maba jira miya? Waa layska fafadhiyaa, maamulkaa la qabsaday, waa layska laba diriri maaya, waa lees ogol yahay miya? Asaasaas raalli laysaga wada yahay yaa waxay dawladdu qabataa lama arko, wax shaqahay fulisa lama arko, wax ka jira ma jiraan. Waxa waaye dadku inuu diriiraa loo baahan yaho, boos waloo laga soo gala la helaa. Xaytaa waa lees ogol yahay, asasaasaad isugu qanacsantihiin, aasaad faraxsantihiin intaad inta qabsateen oo laydin doorto soo fadhiisateen isku faraxsantihiin. Dadee ciil inta kac kala tahay anigu aan ka mid ahay.
Lanka kanow mayka lahaa Abdulow, adashileeda waa qulqulumo haytee walqobad iyoonay walqobadasho dorose inshaal goradaasa.
Aan kuu warramo. Dawladdu wax ma qabanaan iri, waana kuu caddayha.
Haye.
Waa ogtahay ayaan dhoweed Shiineeska gobol ka mida waxaa ka kacay fayris la yidhaaho, fayraskaas magaciisa waxuu ahay karonika la yidhaha, karonico. Arday Soomaaliyeedna maha waa joogtaa.
Sax.
Dawladda waxaa laga rabay inay cudurkaas ka hor tagto, kama hor tegin. Halkaas qodobkaas dawladdu waa jebisay, waana lagula xisaabtamaya. Hamoodina inaanaa idinkula xisaabtami doonin ko.
Ani waalana masalan alle ka heesee dheegi jiri lan yaw mayka lahaa walqobad hoobada kaas ongorodaasa dawladdu walbadanga qobati tiidiya kala walbadanga qobati. May la erey lanki eebta fadaw ilka idaanga kii aaye waa la eri eebu weydiisa eta maahina walaagas wal eednagadaw ma ee eed kala lakoyniyaw.
Anaa ahaayo eed kale.
Haye.
Ilaa Carte ilaa hadda lagu keeno. Horta ilaa Carte ilaa sanadku markuu ahay 2017-dii, 20 ra'iisul wasaare waa la sagootiyey.
Haye walaalo.
20 ra'iisul wasaarena waa la soo dhoweeyey.
Haye.
Dhaqdhaqaaqaa jiray. Kuwaanu waa iska fadhiyaan. 3 sanay hadda maraayaan, ma dagaalsana. Sanadkii koobaad waa tegayaanan isla hadday diriri doonaan.
Haye.
Waa diriri diireen sanadkii lamaad markii la soo gaaro waxaan idhi alla ilaa haddaa isugu dambaysa, waa naqa diideen. Sanadkii saddexaad ay dhammaysteen, weli waa soo fafadhiyaan, weliba 4 sano horey u fafadhiyaan. Waxaas miyaa caqliya? Qodobkaas dawladdu waa ku fashilantay, waana lagula xisaabtamaya.
Wali ka laha lan yaw safayliyin dhigansoy. May la eray salfidhiyo suur jiiday waa la eray suuf jiiday.
Haye.
Dadka madi fadheedan ya welwel bugu badaayan dada sagooti, dad baan soo sagootiyey, dad baan soo bixiyey, dad baan soo geliyey. War haddii hor i reed laylan dareera waxaanoon la sagootiyayo, waxaanoon la hadhooayo, waxaanoon la sagootiyo, waxaanoon la hadhooayo, ama dalki iyonay dadki iyonay diinta degaasa doonkanow.
Midda kale, mid kale aan kuu sheegay.
Haye.
Waxaa la arki jiray wasiiro ra'iisul wasaaraha colla ah.
Haye.
Madaxweynahana heshiis la ah.
Haye.
Maba jiraan waxa la olee raalli ay ka wadeen asay dhinacyadiisa fafadhiyana saas u soo wada kabiixan yiray soo wada muuqda meel laga soo galaba ma leh. Waa kaastay, waa kuwaas hadda waa joogaan wasiiradii Khayrow, cid garab mari karta ma ku jiraan? Waa maya dhe. Qodobkaasna dawladdu waa ku xadgudubtay, waana lagula xisaabtamaya.
Ani waalna masalan alle ka heese waa dheegi jiri. War lanka kanow may la eray lug damba hoob lug hora dhaafta magaaja jabo waa la ere. Dad isla dhaafa hoobaad aragda dadkoo jab le waaye, dadkun dad isla dhaafayan ma eh iska duubna. May la eray lama ga'mood wada jira walka qobadaayan hooba isla jiraano sidiioo daljo kahanadeen oo dadjo kahanadeen oo ammaanjo ka sugadeen walwalba ku qabsadeen lan yow may eeda ka biidi.
Mid kale, mid kale, baarlamaanku mooshinay keeni jireen.
Haye.
Laga helo xil iyo xoolaba laga helo, wax inta la kala farfareeyo, wax leesu dhidhibo, lax kala tuurtuuro, meel uun laga soo gala leh. Mabal colba haa dhibaataba intay aadaan raalliya kan ase saas u wada dayaayan. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasul. Qodobkaasna dawladdu waa jabisa, waana lagula xisaabtamaa.
Wali ka laha golaha shacabku wala ere shacab yowa dooradi, shacab showa an roogan, shacab showa an gargaarohan, shacab showa hool an haayan haan ada sheegasa leeta beesa ya lere reer leeta beesana mar hore haka gudubni niyaw leer leeta beesa dadye haka gudubni te teegana wilishana hanin teeganaadaso hadda ka teegana waana ka teeganaada doongna leeta beesa warshay oo dhaaf.
Mid kalaan ku hayo kasii daran waxaasoo.
Haye.
Mucaaradka iyo maamul goboleedyada waxaa la leeyahay waa lala heshiiye la'yahay.
Haye.
Intaa lagala heshiiyaa meel ka banaanba ma laho, waa kuwaas ee kor raalli iska soo fafadhiye. Maamul goboleed iyo mucaarado waxaad ka qaadin. Midda kale, qolyahan shisheeyaha ee marmar soo farageli jira arrinta ee waxna kala tuuri jira waxna yeeli jirana waa iska xireen.
Haye.
Aryaa nimankaanu raalliya iska ilmahan in iska fafadhiyaan waxay yeelayaanna lama arko. Waxaana la rabaa meesha inta dagaal ka dhaco in la kala tago. Weligay ra'iisul wasaare iyo madaxweyne aan dirinay weligaad waa la kala tegi jira. Kuwan xaa isku imtixaama qodobkaasna dawladdu waa jabisa waana lagula xisaabtama.
Walika lahaa tan koo ee tooko ere xilligii waktigii yacni walaagi lahan qoro maslahan akriyo maslahan milahan kahardhi dawladda ka maamulada jirtay ma roogo. Dawlad hadda aqlisha iyoonay maanya i maskaxdiya edeegadaa soo roogda. Dawlad wal lahan cashar lahan qoraayo casharkii lahan qoro akriyaasa mar hore haka gudubni tiidiye kala mayka lahaa arday maalin yay baal qaadaw way wahe arday gardarongo wala adata sheegoyta wal u wiinka dhiko hayta guddoomiye gobola la ere guddoominimidas hangna qaadoy dawladana ha kiirinaadoy lan walandiideg male lan haysadona male way weelase ada isku fiiri bahle.
Ma dhammaysat.
Haa.
Waxaa la yidhi wax gedgedi waxa kula gadoomaa.
Haye walaalow.
Dawladda waxaa laga rabaa inay wax gedgediyaan, wax kala gediyaan, wax la gadoomaan, wax la soo geliyo, wax kale ka baxaan, mid kale la keeno meesha inbuu ka abuurmaa la rabaa.
Haye. Haye.
Dad iska raalli hoo iska faraxsan. Wallaahi bilaahi taag loo dhigo horta qodobkaas dawladdu waa jabisay waana lagula xisaabtamaayo.
Walika lahaa adago ambana mayla erey gedgedis goroora goroori naftiya ka biyowasa la gedgedis goroorti naftiya ka biyowasa walla gedgediyow hoobad aragda dadka ganacsata mee wala iyo gedgediyaan ada sheegaas walse ew wala la gedgediyow walaaguna haka gubinay haka gamaarnay ilhumaduna roojiyo wal gedgedis wala la arag horta waaba oo dhaaf sidii aba walan gadoonna toosnaada fayle nin toosanta toosnaantiya ka wadnay godgodoonka oo dhaaf godgodoon wal jareebo ma eniyaw.
Aryaa naga tagnaya.
Walika lahaa adaleyaw ma dheegne heesta la leeye. Heesta la leeye ma dheegne badduun deheno malaykoo deebalaw odowkuun dubadaw dubadaw karsadaw dawlii imbahanaaye waldaneeyaw dawlii imbahanaaye waldaneeyaw dawlii imbahanaaye.
Ma dhammaysat.
Haa.
Dawladda yaa diidan marka anigu dawladda ma inaan diidanahay kula tahay. Dawladda haddaanan anigu ka mid ahay inay dhib tahay ma ogiya. Haddaan anigu ka mid ahay dawladda waa raacsana. Qodobkaas aad hadda sheegaysana dawladdu waa jebisay waana lagula xisaabtama.
Barandumisata barandumisata barandumisata.
Naga qarandumiskaaga ma aqaana balaayo qalindubjaduudka ha kuu saartee soco qarandumisaarte qarandum maana qarandumiha qaran aanan ka mid ahayn maa dhisnaa kara tag duud buran sidii diin qaba ku jira.
War Cabdille.
Waa ku maqlaa.
Kaligaa iska murmaye ma adigaa isdagaalay?
Anigu waan isdagaali karaa waan isla heshii karaa laakiin qola kaloo heshiisaa ciilgu dilaysa ka soco.
War yididiilaabad jirto dadku waa faraxsan yihiine oo dayntii Soomaaliya waa laga cafiyaa layidhi maxaa adiga kaa caraysiiyey?
Allahu akbar. Haye maxagaad ka bilowda adna deynta yaa lagu lahay marka Soomaaliya laga cafihaa?
Soomaalidaa lagu lahaa dalkaa lagu lahaa.
Yaa siiya?
Waraadha lacagta shaksi laguma lahayne. Lacagtu lacag dalka gashay bay ahayd oo xukuumadihii shaqaynayay dalka ku maalgasheen. Oo lagu lahaa.
Xukuumadahaasaa lagu lahaay anunkana lakuma layaa. Yay kaa qaldamin.
Ma lagu lahayne. Waxay ahayd lacag noocaasa.
Allahu akbar.
Waxay ahayd derbi ku gudban in dadku dalku horumar sameeyo, dadku nolol helo, amni la helo, dowladnimadu adeegto, derbi ku gudban bay ahayd.
Aryaa wax ma kuu sheegaa? Shilin anigu aan dad ka qaada ma jirtee wixii dhinta waxay la dhinteenna iyo kaa lagu leeyahay, wixii kaloo wax ka qaadee wax laga saxiixana iyo kaa lagu leeyahay. Aniga shilin layguma leh, laygumana sheega karo, shaqana kuma lihi. Adaa sheegayoon kaa maqlaa.
War lacagtu lacag la inkiri kara ma ahayne, qofna laguma leh. Waxay ahayd lacagta noocaasa haddii loo qaybsho dadka Soomaaliyeedna ugu yaraan calaa qof $500 baa ku soo beegmi lahayd.
Miyaa ku soo beeg?
Waaba laga cafiyey hadda, dadkuna waa ku faraxsan yihiin.
Xabad ha naga cafina.
Dalkuna hadduu horumar samaynayaa, la maal gashanayaa.
Xabad yoo horumar Xabad yaan la maalgelin.
Warniyow ha buuqine. Dad badan adiga hortaa waan arkoo dowladnimada u haysta wax qof leeyahay.
Dowladnimada qof male, waa la wada leeyahay.
Adna waa ku arkayaa hadda.
Hadda xaad iga qaadi kartaa haddaad i aragtaa waa diidanahay.
Dhegayso.
Aryaa dawladay idinma rabna naga hortaga. Anaa dhahaya igu celi.
War heerdhe maahan saasa waa la isfahmaaye. Dhegayso hadalka.
Ka soco.
Dadkaan haysan damaanad ama dawlad lahayn oo qaran daafaca waaya. Dembi duul kala geystaa dusha looga raraa misna loo daldalaa.
Aasaa dayn aniga qoorta iigu galee dad hore inya cuneen la dhidhinteen haye aasaan kaa yeelaa.
Mar kalaad ku qanci doontaa haddaad dad ku qanci weyn.
Qancina maaya iga tag. Are qof yow kor u weynood u qabto orga owraho dab kor taaga orod naga tag. Waxaad warka og taha lama arkeen. Anow dayn qoorta ii gelin raba xaa iigu jira aniga dayn lacafaaxaan ka qaata anugu shaqa kuma lih.
Halo.
Hayta afka ka hadal.
Waar ka hadlaynaa dhegeyso.
Gacantaana ka qaada afka ka warran waa lagu celiyo haya. Haye.
Waxaan ku weli.
Idheh.
Madaxweyne Farmaajo. Hargeysa ku socdaa baa la yidhi.
Allaha ku aruursho, Allaha ku nabad yeelo.
Okay. Markaa ma ictiraafkii buu noo sidaa?
Ictiraaf. Niyo waa wareersanteed. Ictiraafaad war ictiraaf Soomaaliya 1960kiyaa la ictiraafa. Calankana Hargeysaa laga taagay. Cawya ictiraafka kalood raadihayso.
Kaasi waa mid gaboobay niyow.
Mid gaboobay.
Ha, mid baro ayo cusub baan doonaynaa.
Waayahay haddii uu qadar guuleed kaa yeelayo waa fadhiyaahe weydii. Haye.
Ma qadar guuleed soo maaha?
Ha, weydii.
Khadar guuleed.
Aryaa orod iga hor tagniya.
Sanu weydiiyaa.
War qofka carabka weyn le sida lax deb kor taagan iga hor tagniya.
Waxaa ku odhi.
War adeerow shaqa ma kaa dhacda.
Wararka adeer madaxweynaha si wanaagsan buu soo dhaweynaa oo gacmo fara badan soo dhaweynaa.
Xaqow u leeyahay xaq.
Xaq soo ma laha.
Haa.
Annaguna xaq baanu leenahay inuu ictiraafkana siiyo.
Ictiraaf maad xaq u leedihiin? Inuu ictiraafka idin siiyo.
Haa, xaq baan u
Haye, xaq maa u leedihiin? Ar xaq weyne xaqaad u leedahay. Haye, ictiraafka sii. Ha isku siin ictiraaf. Waa u jeedaahe. Ha isku siin. Ar orod naga tag. Noo ballayniyo meesha. Aryaa orod naga tag. Naga tag. Jeegada daad moodo koran xawaale ka duda. Soo u yaallo.
Aroo Cabdulle.
Waa ku maqlaa.
Saaxiibow duurjoogtiina maxaa ka tidhaahdeen?
Arooy duurjoog igalaal dabjoogtayaal maara u la'nahay.
Oo duurjoogtii Soomaaliya joogi jirtay Kenyay ku didoy gashay. Xal malaha miyaa?
Arooy Kenya bad iyo berriba waa nagu haysataa xaa kalood wadaa. Taas gardarradaas caddaanka iyadaa jugaysato waxay ka qaadaysa leedahay oy ka heshay.
Waxaa la yidhi hal maroodiyo abubu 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 hal maroodiyo hilowsanaa soo kacdaa la yidhi. Intay ku dambaysaa hal maroodi oo hilowsan aa soo kacdaa la yidhi waa hilowsan tahay. Waddankay usoo hilowsan tahay.
Daltabya maa Daltabya miyaa keenta?
Intay ku dambaysaa?
Maroodiyaalka badan oo tegi jira in daltabya qabee wayla aheed.
Oo duurjoogta duurkii ku noolaa jirtay shabaabaa degganaa la yidhi. Mala xureeyo ma laga nadiifiyey masan duurjoogta weli bannaankeeda iska wareegaysa.
Aryaa hooy dagaal waa jiraa shabaab jugtaa lagu hayaa waa la raacdeeyow haya kolba meelaa laga bixiyow haya qararax kale haygelin meel kalean ku jeeyasne shaqo kale hadday kaa dhacda aadi tagniya.
Saas miya?
Saas waaye iga tag saablu gashee arsoco qanna koofi weyn ha ku dishay dadkan wax kalaaba ka qab arraynama yaho amaa diriraysin saanu aqli maahine. Ra'iisul wasaare madaxweyne heshiisa looma adkaysan karo. War dirira dadku si ay meel walu helaan xaa idinku dhacay.
Cabdulle.
Waa garta haye.
Maxaad la xanaaqsan tahay?
Xaa kuugu jira?
Horta waxaa la yidhi maamul goboleedyada meelay aadi jireen waa laga joojiyaa la yidhi.
Waa laga joojiye miyaa la intay soo aadayaan waa kuwaas waxay ku dheefayaan cid ka yeele bale inya loo heshiiyaa meel loo qotonsaday intay soo aadaan.
Yaa dhib badana. Cabdulle. Dawladda waxaa la yidhi cunaqabatayntii hubka waa laga qaadaa.
Allahu akbar hubkii horaa guryaha nooga buuxa oo dhulkaanuu ku aariyaysayo oo meel walba hubaa ku duuga oo waxyaabaha qarqarxa hub la duugaa ka mid a xowyaha ka naloo keeni rabo ma hadda haleesgubaa haddana yeeli mayno.
Cabdulle dhegayso hadalkayga horta si fiican uma qab.
Socoy aniga ha ii bootaynin adiga kaalay. Qolyahan waa aqaan anigu mahad iga soo salaanta. Waa fahmay. Qolyaha nabad iyo nolol qofkay la heshii waayaan oo iska hor yimaadaan dadkay ku imtixaamaan asay u soo dirdiraan ay ku soo leefidaan ma iyagaa ku soo dira.
War nabad iyo nolol waa ka tirsanahay.
Ma ka tirsanay?
Haye, haye, waa mahadsantahay. Waxaad yeelo Waa ku fahma.
Ee dhegayso.
Haye, dhaho ciyaw, dhaho, haye.
Fiiri.
Nabadyo nolol ku dishay.
Dawladdu dhulkii oo dhulkii danta guud dhismay fiicanay ku wadaa la yiri.
Danteedaa ku jirta. Maxaa kale?
Aniga haddaad imaqli weyso, haddaad imaqli weyso, wasiir Khadiijaa ku maqli doon.
Khadiija, Khadiijaa tiri ee Jamaal iyo Islow nahay maqleen minay wax iga qaadi karaan? Xalay iga qaadi karaan male. Iga tag islaanya, doorashadaadana ma aqaani, damuumiyaha kaa bajiya, waxaad og tahaa iska yara naga tag. Haye, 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 haddana ma soo naqatay? Haye, ma soo naqatay? Ma ii timid haddana? Ma lagu soo leebrida haddana? Waa aqaan mahaad ka timid iyo wadwarka.
In dayntii laga dhaafo lagu yeeshay dalkeennoo culaabteeduna dayso, dood miyaad ka qabtaa?
Wasiir Bayle miyaa waxaas ku soo faray? Dood miyaad ka qabtaa kuwi?
Dalladii wadeereedoo damaceennii ba'naa iyo khilaafaadku dunsheen in mar loo wada duubtoo dadaal dhaafay dadaal iyo daacad la isugu biirsho, dood miyaad ka qabtaa?
Dood waa ka qabaa. Maxaan uga qabi waaya?
Maxaydaa doodaad ka qabtaa?
Xayan waa kuwaan iska fafadhiya, may kala tagaan si looga faa'iido. War wuxuu waxaa la rabaa wax dhaqdhaqaaqo, wax kala yimaadaan, waxa isbeddelaa loo baahan yahay. Iska fadhi maaha, dayn la iska cafiyay waxaas ka baq. Daynta ninkii ka qaatayaa lagu leeyahay. Anigu dayna.
War doodayda dhegayso horta.
Sheeg.
Inuu xoogga dalkeennu dabaabaadka gurguurtiya dab iyo saanad helaanoo diidmadii xayiraadda sahal looga dulqaado oo aarmigaan dalbanayno dunidu noo oggolaato, cadowkii dibaddaa iyo midka daaqalka jooga duhurkii ka adkaano, dood miyaad ka qabtaa?
Dood kama qabo in cadowga dibadda iyo cadowga gudaha in haalug laga siiyo oo la dhammeeya raalliyaan ka ahay, laakiin dowladda waa inaan ka mid ahaado. Haddii la waayo ise anagu ka mid ahaynse, cadowaa tiriya waxay rabay iska yimaadiina naga tag.
Dul ahaan shacabkeennu food inuu u daroero madaxdiisana doorto, dood miyaad ka qabtaa?
Foodka amaan lambar kow ka ahay uun doodaan ka qabaa.
War hadda niyow, wax kale aad u jeeddaa, dowladnimadiina ma diidani aad leedahay.
Dowladnimo ma diidana, wallaahi raalliyaan ka ahay. Ee anigu amaan ka mid ahay horta, anigu amaan dowladda ka mid ahay maya de anbahaad dheh.
Niyow, waxaan ka maqli jiray.
Ilaa hadal dowladda aniga ma ka mid aana mase kama mid iyo horta.
Doorashadu waa ku furan tahay, galla dhaarto.
Doorasho u kaadiya, hadda amaan dowladda ka mid ahay.
Ka mid maahi.
Aniguna iyakana iga mid maaha, mana rabo ixoog adigu kaaliya dirqa.
Maye, waxaan maqli jiray.
Waxaad maqli jirta?
Xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhaxaysa been, ilaa xildoon baad ahayd niyow.
Yaahu, arxay taha laygu soo qabtee. Istaakfirullah. Waxaa la yidhi been aan run lahayn waxba laguma dhiqi karo. Dowladnimadana ma diidan, laakiin mihi in laysu babanneeyo oo xoogay la kala faa'iidaystaan raba. Anigu dowladnimadana waa raacsan.
Madaxdii nugu soo socota.
Madaxdii ah. Soo dhawey, soo dhawey, soo dhawey, soo dhawey, soo dhawey, soo dhawey, madaxay soo dhawaada.
Waad mahadsantihiin. Caawa waa habeen kale oo ka mid ah habeenada la xaqiijinayo rajada shacabka Soomaaliyeed. Waxaa jirta rajo, waayo shacabku waxay arkayaan in madaxdu ay dacad yihiin, waxay arkayaan in dalku uu dhismayo, waxay arkayaan in dayntii la cafinayo, waxay arkayaan in dhismayaashii dowladda ah dib loo dhisayo, waxay arkayaan in dowladnimadii iyo qabkeedii la soo celinayo. Waxaa jirta rajo, waayo waxaa wax laga beddelay habdhaqankii dowladnimo. Waxaa ugu horraysa oo aad arki kartaan in qof kasta ee u shaqeeya dowladda la siiyo mushaarkiisa bil kasta laga soo bilaabo 1dii Janaayo 2017. Bil kasta 30keeda qof kasta oo shaqaalaha ka mid ah uu mushaarkiisa helo. Waxaa jirta rajo, waayo waxaa lagu qancay inaan lagu danaysan dowladnimada, balse loogu daneeyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa jirta rajo, waayo dhallinyaradu waxay ka qayb qaateen dowladnimada, waxayna la xisaabtamaan madaxdooda. Marka Haddii sanadka markii uu ahaa 60kii ay shacabka gobollada waqooyi iyo kuwa koonfur isu yimaadeen, dhaliyeen xorriyad, midoobeen, kuna dhawaaqeen in Soomaali midowday, yidhaahdeenna Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsado, hadba kiina taag daran taageera weligii. Caawa su'aashu waxay tahay, maxaa nala gudboon? Waxaan leeyahay markaa dadku kalama maarmaan, qofna jirkiisa barkiis kama maarmo. Dunida maanta dagaalku yahay xeeladaysi, dadku yihiin inay isgarabsadaan, dhaqaalaha lagu dagaalamo, maskaxda la iska gumaysto, walaal la'aan lama noolaan karo. Qof kasta ee ku fikirayey in Soomaaliya ay dib u laaban mayso, cod dheer ayaan ugu sheegaynaa, Soomaaliya way soconaysaa. Qof kasta ee islahaa khilaaf ayaad caano ka helaysaa, mar kale ayaan leenahay ma cabi doontid. Waxaan ku celinaynaa in ay ku islamarkaana aynugu aamino mustaqbalka farmaajaysan iyo horumarka khayraysan. Waad mahadsan tihiin. Soomaaliya ha guulaysato.
Si fiican baad qurux badan bay ahayd kooxda Kalamaan, aad bayna u mahadsan tahay. Waxaa gebagabo marayo madadaalooyinkii heesaha. Marka waxaan haddana mar labaad u yeedhayaa kooxda Janawke oo xilligii ugu dambeeyey aan marayno madadaalada fanka. Khudbadahoo yar awgood waxaan wakhtiga ugu badan caawa siinay madadaalooyinka. Marka ha soo dhawaato kooxda Janawke.
Dadweyno dhammaanteed maynoo damba. Daawo la'aan ku kala tagnaa. Dadweyno dhammaanteed maynoo damba.
Cudurkiina kala dilay, dulliina horseeday, oo qarannimadii dumiyey. Isku duubni, isku duubni mooye, maxa looga dawoowaa? Cudurkiina kala dilay, dulliina horseeday, oo qarannimadii dumiyey. Isku duubni, isku duubni mooye, maxa looga dawoowaa?
Dal iyo degaankiisaba dadkiisii bale doodi kuma jirti, dariiq toosan weye nagulooda dareesha. Dal iyo degaankiisaba dadkiisii bale doodi kuma jirti, dariiq toosan weye nagu wada dareesha.
Ruuxii ruuxa soo dilay, dambilaan soo dilay, haddaan ruuxi loo dilin, sama lagu dulqaato, mayna damba. Ruuxii ruuxa soo dilay, dambilaan soo dilay, haddaan ruuxi loo dilin, sama lagu dulqaato, mayna damba.
Daldaloolada dalka haddii aan dawoolno, dulmigii jiray haddaan dayactirno, sawdanino maahan. Daldaloolada dalka haddii aan dawoolno, dulmigii jiray haddaan dayactirno, sawdanino maahan.
Dayr iyo gugiisaba hadduu saadidhala oo alada maajan nambarkiisa diido mayna damba. Dayr iyo gugiisaba maajan nambarkiisa diido mayna damba.
Maamul goboleedyada mid qura ahaadaan, isku duubni wacaniyo inay kala dambeeyaan. Ebow ka yeel nabad, ebow ka yeel nabad. Inay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada mid qura ahaadaan, isku duubni wacaniyo inay kala dambeeyaan. Ebow ka yeel nabad, ebow ka yeel nabad.
Moogtahay Kismaayo agagaarka Jilibiyo idilkeedba Jubbaland inay ummadu jeceshahay, la ilaawi karinabi, la ilaawi karinabi. Moogtahay Kismaayo agagaarka Jilibiyo idilkeedba Jubbaland inay ummadu jeceshahay, la ilaawi karinabi, la ilaawi karinabi.
Allaylehe Gorowiyo soo eeg Bosaasiyo Buntlaanoo ammaan badan inay ummadu jeceshahay, la ilaawi karinabi, la ilaawi karinabi. Allaylehe Gorowiyo soo eeg Bosaasiyo Buntlaan oo ammaan badan inay ummadu jeceshahay, la ilaawi karin abi, la ilaawi karin abi.
Inta joogta Jowhariyo ilaa iyo Balada Weyn, Hirshabeela oo wacan inay ummaddu jeceshahay, la ilaawi karinabi, la ilaawi karinabi.
Ma ilaabi kari nabi, ma ilaabi kari nabi.
Inay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada mid qura ahaadaan, isku duubni wacaniyo inay kala dambeeyaan. Ebow ka yeel nabad, ebow ka yeel nabad. Inay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada mid qura ahaadaan, isku duubni wacaniyo inay kala dambeeyaan. Ebow ka yeel nabad, ebow ka yeel nabad.
Lankii deridomadheega dafoiridel mugoya walaal dulon reer dulaaya walaal isku duubanaane. Lankii deridomadheega dafoiridel mugoya walaal dulon reer dulaaya walaal isku duubanaane.
Waxaan filayaa munaasabadda in caawa laga helay muxuu ahaa nasasho iyo madadaalo aad u wanaagsan. Munaasabadduna waxay ahayd munaasabadda xidhitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya sare iyo golaha shacabka. Waxaan hadda maraynaa guntii iyo gebagabadii. Waxaan u cudur daarayaa kooxaha oo ayna fari ka qodnayn, laakiin wakhtiga oo xilli dambaa awgiis ayaan u cudur daarayaa dhammaan kooxaha iyo abwaaniinta iyo dadkii mudnaa inay hadlaan oo wakhtiga gebagaba awgiisa aan muxuu ahaa halkan uga cudur daaraya. Waxaana u mahad celinaynaa dhammaan howlwadeennada iyo dadkii munaasabadan quruxda badan noo soo agaasimo, ugu horreeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan barotikoolada madaxtooyada iyo baarlamanka intaba. Waxaan u yeedhayaa in uu munaasabadda federaalka ee Soomaaliya wixii kaga aadanaana inoo tusaaleeyo, madaxweynaha jamhuuriyaddana ku soo dhoweeyo ee guddoomiyaha golaha shacabka, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ee mudane guddoomiye.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka, xildhibaanada baarlamanka, golaha wasiirada, Iyo marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in caawa halkan kulanka annaga halkan aan ku kulannay munaasabad ay tahay munaasabaddii kalfadhigii lixaad ee Baarlamaanka Federaalka oo shala noo xirmay munaasabaddiisa. Hadal badan halkan ka jeedin maayo, keliya waxaan rabaa inaan celiyo baarlamanka Soomaaliyeed. Sida habdhowraha uu idin sheegay, waxaan ku hadli doonaa labada aqal magacooda. Celiyo aqalka sare ee baarlamanka oo runtii juhdi fara badan ku bixiyey shuruucdii aan u gudbinnay, soona dhammaystiray wakhtigan xaadirka ahna wax sharci ah oo baarlamanka, gaar ahaan golaha shacabka, la yaalla ayna jirin. Isla markaasna guddoomiyaha golaha aqalka sare waxaan ugu mahad celinayaa in runtii asagana si labada aqal ay u wada shaqeeyaan juhdi fara badan uu ku bixiyey. Taana guusheeda waa la dareemi karaa, shuruuc fara badan oo golaha shacabka ay ansixiyeen oo aqalka sare loo gudbiyey, shuruucdii isbeddelka waxaad dareemi kartaan shirka annagii ugu dambeeyey inta sharci oo ka soo noqotay aqalka sare oo la ansixiyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiyadii labada gole, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, ee howlaha culus qabtay kalfadhigan lixaad, kalfadhigii lixaad, gaar ahaan guddiga maaliyadda oo shuruuc fara badan oo waddanka muhiim u ahaa, khaasatan xukuumadda ay soo gudbisay, shuruucdii in badan ay iska xil saareen. Waxaa ka mid ahayd kuwii loogu gudbay SNB-ga oo juhdi fara badan ay ku bixiyeen. Arrinkaasi waxay ahayd arrin maalin ayaga iyo wasaaradda maaliyadda inay ka wada shaqeeyaan. Taa waa ka mahad celinaynaa. Sidaasi oo kale waxaan u mahad celinaynaa shaqaalaha baarlamanka iyo gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xarumaha baarlamanka ilaaliya. Ayagana waa u mahad celinaynaa, waa ka mahad celinaynaa shaqada wanaagsan oo ay qabteen xilligaasi. Waxaa saas oo kale u mahad celinaynaa ciidanka NISA oo xoojinaya ciidanka booliska, u mahad celinaynaa. Aan u mahad celiyo kale kooxaha halkan caawa ee kooxda deegaan, ee kooxda Horseed ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda Jinaawkey oo runtii nagala qayb qaadatay ama ka soo qayb gashay xiritaanka kalfadhiga ee lixaad ee baarlamanka. Kooxdan waa la socotaan, waxay ka timid Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waa uga mahad celinaynaa in kooxdan uu soo diro oo halkan ay timaado, ay nagala qayb qaadato xafladdan xiritaanka kalfadhigii lixaad. Waxaan rabaa hal qodob kale inaan ka hadlo. Xildhibaanada golaha shacabka gaar ahaan, kalfadhiga wuxuu furmi doonaa bisha Abriil ayuu furmayaa. Keliya waxaad fasax ku maqan tihiin hal bil oo bisha Maars ah iyo dhowrka maalmood oo ka harsan bishan. Shaqada noo taalla aaday u culus tahay, gaar ahaan waad dareemi kartaan dastuurkii, waa la socotaan, dastuurka waxaa si ku meel gaara loo ansixiyey 1dii bishii 8aad 2012-kii.
Ilaa muddadaasi wuxuu ku jiray kumeel gaar. Waxaan sheegnay 2012-kii in dowladdu ay ka gudubtay dastuurkaas. Dastuurka haddaan haysano kumeel gaarka ah, waxaan sheegnay in kumeel gaarkii laga gudbay ee dowlad rasmiya loo gudbay. Waxaa moodaa dowladdii way ka soo gudubtay, laakiin dastuurkii weli kumeel gaaruu ku jira. Baarlamaankii sagaalaad wuxuu ku soo wareejiyey baarlamaankan 10aad. Muddada xilhaynta baarlamaankan 10aad waxay ku eg tahay sanadkan. Waxaan rabnaa kalfadhigan toddobaad arrinta noogu muhiimsan waa dastuurka. Sidaasi oo kale hay-adda fulinta waxay ku mashquulsan yihiin ayagana in si degdega ay noo soo gaadhsiiyaan golihii adeegga garsoorka oo muhiim u ah garsoorka. Waxaan rabnaa inaan maskaxda ku hayno kooxda Janaawkay waxay ka hadlayeen maqaamka magaalada Muqdisho, maqaamka magaalada Muqdisho ama magaalada Muqdisho mudnaanteeda. Qodobka 9aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, Muqdisho waa magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maqaamka magaalada Muqdishona waxaa loogu hadli doonaa layidhi dib u eegista dastuurka. Dastuurku waa midkaan hadda ka hadlayno. Isla markaasna labada aqal ee baarlamanka ayaa xeer ku soo saari doona. Marka dastuurka waxyaabaha nooga xiran markaa aragtaan waa waxyaabo aad u weyn in laga soo bilaabo 2012-kii oo charterkii laga soo gudbay oo aan haysano dastuurkan kumeel gaarka ah, inta la keeno maqaamkii magaalada Muqdisho meel la saari waayo, taasi Soomaali waxaan isleeyahay ku qanci mayso baarlamankan 10aad inuu ku dhammaysto ayadoon dastuurkaasi dib u eegis lagu samayn. Waxaan u mahad celinayaa guddiga labada guddi ee isku dhafka ah, ee labada guddi ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee hirgelinta dastuurka iyo guddiga madax bannaan ee dastuurka oo ayagana si xawliya uga shaqaynaya oo soo dhammaystiray 15-kii cutub ee dastuurka. Waa uga mahad celinaynaa. Runtii waxay kaloo soo diyaariyeen habraacii lagu ansixin lahaa ama qaraarkii lagu ansixin lahaa. Labada aqal kalfadhiga markuu noo furmo si wada jir ah ayaa qaraarkaasi loo ansixin doonaa insha Allahu tacaala. Guddiga iyo inta kaloo la shaqaysayba waa u mahad celinaynaa. Gebagabada runtii ra-iisul wasaaraha wuu mudan yahay inaan u mahad celino. Halkan caawa xafladda ka dhacaysay meesha aad u jeedaan ra-isul wasaaraha sidaan u qurxiyey, marka xaq ayuu u leeyahay inaan dhahno waa mahadsantahay, shaqo fiicanaa qabateen. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhawaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha waa mahadsan yahay. Waxaan filaya xoogaa inuu kaftan ku daro, marka kulli caadi ha la iska dhigo. Caawo kale waa habeen kaftan iyo dardaaranba isla socda. Waxaan rabaa marka hore guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaaraha, golaha labada gole, aqalka sare iyo golaha shacabka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, kooxda fanka ee Horseed oo runtii aan aad iyo aad heesahooda iyo murtidooda iyo muusigooda sida wax isugu maaragtay isugu maaragtay dabaridaan ama dubaridaan heesahaan aad iyo aad u jeclahay.
Kooxda deegaan, kooxda nooga timid Koonfur Galbeed ee Janakwa, saxmata Janakwa. Wax yar baan rabaa inaan ka idhaahdo Janakwa. Janakwa Maxamed Mursal isla fadhinaa. Markaan dhinac u jeesto wuxuu yidhaahdaa kooxdan waa koox qaran, waa koox xula, si fiican u dhegayso. Waa ii macnayaa marka Janakwa macnaheeda. Marka ilaa 3 jeer yuu ii macneeyey. Waa is iloobaa isaga naftigiisa, wuxuu rabaa, wuxuu iloobayaa inuu ii macneeyey, horey igu macneeyey. Marka Janakwa aan idiin macneeya. Marka waa wax la jecel yahay oo qurxoon. Waan arkaysa inay qurxoonaayeen dhallinyarada caawa. Waxaa intaas dheer Abwaan Shube oo ah maareeyaha murtidii madadaalada, golaha murtidii madadaalada, oo markii heesaha isugu dhacday gadaal u booday oo buug dheer wata oo qoranaya magacyadooda. Wuxuu u maleeyaa inuu joogo 1972dii heesaha hirgale, inuu xulanayo kooxda. Waxaa ka sii darnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo markii heestii Muqdisho ammaanteedii ay bilaabatay uu soo kacay. Waxaan moodayay xoogaa inuu ridimka la qabsaday uu cayaari doono. Ma yeeline, wuxuu u maleeyey inay sugaayaan oo ay soo dhowaynayaan, salaanuu kala daalay. Waxaan leeyahay goormuu dhexda fadhiisan dhex istaagi doonaa, uu la qabsan doonaa ridimka. Laakiin salaantii markuu soo dhammeeyey mar labaad uu ku soo noqday, waa soo fadhiistay. Maxaa la yidhaahdaa martida sharafta leh oo caawa halkan nagala soo qayb gashay, kooxda Kalamaan, runtii oo aan aad iyo aad u jecelnahay suugaantooda iyo murtidooda iyo runtii siday wax isugu aadiyaan. Oday Cabdulla wuxuu yidhi dowladda waa oggolahay, laakiin waxaan oggolahay markaan xil ka hayo. Waxaan leeyahay hadda caawa laga bilaabo waxaa tahay maareeyaha golaha Kalamaan, yaa tahay dekreetaa haysataa. Marka war fiican lagaa maqlo. Wuxuu sheegayana wax badan baa khalad ka ah oo qofka nala dagaalo dadka uma soo dirno, wuu ka yar badbadiyey. Allah mahad leh oo runtii caawa halkan isugu kaa keenay meeshaan neecawda ah oo qurxoon oo wanaagsan. Waxaan uga mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa. Isaga naftigiisa caawa dhan wuxuu tusaayey nalalkan daardaarmaya. Waxaan ku idhi waxqabadkaaga ku darso, geedaha qaarna kreditka sii dadkii kaa horreeyey kulle ha wada qaadanin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo baarlamaanka labada aqal oo runtii kalfadhiga hadda ugu dambeeyey lixaad shaqa aad iyo aad runtii loogu baahan yahay oo muuqda u qabtay. Khaasatanna aan wax ka sii raahdo baarlamaankan 10aad. Anugu waxaan aaminsanahay way haru joogtaan kama wado oo waan leeyahay maaha, laakiin inaad ka duwan tihiin kii sagaalaad iyo siddeedaad iyo kuwii ka horreeyey. Waxaa uga duwan tihiin runtii waxaa qayb ka tihiin ama aad hormood ka tihiin xasilinta iyo deganaanshaha dowladnimo oo ahayd wax hore loo waayey oo dib noo dhigay. Waxaad bannaanka ka istaagteen wax alla wixii khilaaf ah. Dowladnimo sideeduba waa iska crisis oo waxa weeye wax la maanaj gareeyo hadba dhibkii yimaada, ileen waxaa la maamulayaa 15 iyo 20 milyan dad gaaraye oo weliba xaalad adag soo maray oo 30 sano dhib ah soo maray, duruufo badan ay jiraan. Marka waa imaan annagana dee Soomaali haddaana waa u samaysannahayba khilaaf iyo iska horimaad iyo murun waa u samaysannahay.
Iyo qof walba inuu sidiisa u boqran yahay oo u samaysannahay. Xaqiiqatan waxay ka fogaadeen wax alla wixii khilaaf ahaa, waxay ka fogaadeen wax alla wixii dhibaato u keeni karay dowladnimada iyo ama dib u dhac u keeni karay. Waxaad arkaysaan oo la leeyahay waa la qabtay, waxay ka ahaayeen hormood ayay ka ahaayeen, horseed ayay ka ahaayeen. La'aantood, deganaashahooda iyo xasiloonidooda iyo wada shaqayn la'aantoodana wixii la qabtay lama qabteen. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Tan labaad, wada shaqaynta dowladda dhexdeeda ah. Waa maqlayseen kalamaan odayga wuxuu yidhi meeshaan wax laga dheefaaya ma jiraan. Waa sax, dhaqankii siyaasadeed oo hore waa beddelnay oo waxaan ku beddelnay wada shaqayn. Waa sax, perfect ma jiro, Ilaahay unbaa yaa dhan, bini aadan baan nahay, khaldaad waa iska imaan, dhib waa iska imaan karaa, laakiin waxaan ku dadaalnay in aan dhexdeena wada shaqayno, in madaxtooyada iyo golaha wasiiradu ay wada shaqeeyaan, golaha wasiirada iyo labada aqal ay wada shaqeeyaan, dowlad ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed oo iyagu sovereigntigii ah, iyagu dowladnimadii iska leh, inaan wada shaqeyno. Waxa weeye wada shaqayntaasna qayb weyn waxaa ka ah golaha labada aqal yaa qayb weyn ka ah. Tan saddexaad, in aan kala madax bannaan nahay. Waa caddeennay in hay'ad walba oo dastuuri ah hay'adaha kale ay ka madax bannaan yihiin. Way muuqataa oo wax isku dhex jira ma jiraan oo nala arki maayo. Waa sax, loobi waa jiraa, laakiin waxaan u dhaafnay golaha wasiiradu inay hawshooda qabsadaan, labada aqalna hawshooda ay qabsadaan. Taas xaqiiqatan waa wax runtii nagu cusub. Waxay keentay marka inaan shuruuc badan ay ansixiyaan wada shaqayntaas. Waa saad maqlayseen, 22 sharci yay ansixiyeen, 20 yay ansixiyeen, laba kalena waa la yaallaa. Macnaheedu waxay tahay juhdigay geliyeen iyo shaqaday qabteen. Waa markaan leeyahay lamid ma aha kuwii ka horreeyey, waana ku mahadsan yihiin. Shuruucdaas waxaa ka mid ah marka kii maanta ay ansixiyeen oo ahaa shalay, oo ahaa kii doorashada, sharcigii doorashada. Aad iyo aad iyay runtii ugu mahadsan yihiin. Annagu waxaan filaynay in muddo dheer ay qaadanayso, bacdamaa wakhtiyadan marka la soo gaaro xoogaa ay timaaddo iskhilaafaad iyo cudurdaarro fara badan, laakiin runtii aad iyo aad yaan runtii uga mahad celinayaa. Sharcigaasna wuxuu ka bilowday heshiiskii Baydhabo iyuu ka bilowday. Baydhabo markaan iskugu tagnay dowlad goboleedyadii iyo annaga markaan halkan iskugu tagnay leeyahay waxba lagama soo saarayo, oo sida uu sheegay Duqa Cabdulle, inta badan dadka Soomaaliyeed mas'uuliyiinta ah lagama filo inay wax isku raacaan. Aan ka soo saarnay in aan ku heshiinay qaabkii doorashada loo samayn lahaa, oo qof walba uu saxeexay, uu committed uu ku noqday, qof walba uu saxeexay heshiiskaas, iyo kii khayraadka, qaybsiga khayraadka, iyadana inaan isku raacnay oo aan wada siixnay. Waxay ay saxiix aan wada siixnay in doorashada 2020-ka iyo 2021-da ay u dhacdo qof iyo cod, shacabka Soomaaliya dib in loogu celiyo awooddooda. Waxay u dhacday in uu noqdo doorasho midaysan. Wixii ka dambeeya marka waxaa iska leh diyaarinteeda iyo ka shaqaynteeda xukuumadda iyo labada gole ee baarlamaanka yaa iska lahaa. Annagu waxaan soo diyaarinay marka midkii ugu sahlanaa iyo xukuumad soo diyaarisay oo aan islahayn wuxuu midayn karaa dalka, oo single constituency la yidhaahdaa, oo haddaad tahay xildhibaan inaad matalayso dalka oo dhan aad matalayso, codka Kismaayo aad ka hesho uu yahay cod aad ka heshay Baydhabo, kan Baydhabo aad ka heshay uu yahay mid Boosaaso aad ka heshay, iyo guud ahaan dalka oo dhan, iyadoona cidna la siinayn special status aan la siinayn. Waxaan u arkaynay inuu yahay kii ugu fududaa, kii xoojin lahaa multi party systemka, axsaabahan xoojin lahaa, Oo xisbi dadku ay u dooran lahaayeen intay u dooran lahaayeen shaksi. Anuu marka haddii kaas way kaan rabnay, dad badan oo halkan fadhiyana laga yaabo inay ahaayeen kaas inay rabeen, waana laga raayay, mid kala lala soo baxay. Annagu kaas waxaan u arkayna xaqiiqatan inuu ahaa mid aan ku burmood garayn karno, aan u sheegi karno shacabka xisbiga maalan dowladdu oo laga yaabo xildhibaano badan inay qayb ka yihiin, inaan nidhaahno xildhibaanadaani hawshaasi soo qabteen, haddaad doonaysaan xasilooni siyaasadeed iyo deganaansho dib u soo doorta, laakiin waxaad la timaadeen mid annaga aan shaqo ku lahayn oo qof walba iskiis uu raadsanayo xilkiisi, laakiin aad sheeganaysaan axsaab gadaal aad ka sheeganaysaan, laakiin dadka ay idinkugu codeynayaan shaksi ahaan wixii aad tartay dadka aad tartay ama deegaankaas aad tartay. Qofkii diida marka sharcigaasi waa qof aan rabin awoodda dadka in lagu celiyo, maxaa yeelay mid annagu aan wadanay maaha, waa mid golaha shacabka labada aqal oo shacabka Soomaaliyeed 15-ka milyan ama 20-ka milyan matalaya ay iyagu keeneen, intay guddi u saarteen, shirar badan galeen, xitaa Xamaray ku filnaan weyday ee dowlada waddamo kale aadeen si ay ugu dhuntaan oo ay u soo saartaan waxa ay u arkaan inay dan u tahay dalka. Waxaa la filaya marka bacdamaa kii annagu aan wadanay uusan ahayn inaan loobi ka geli doonno oo dad badan ay u fasiri doonaan inaan isku cabirayno dharkaas, laakiin waa u daynay, waa u daynay. Sharcigaasi waa kanaa horteedu yaallaa, hortiinaan ku saxiixayaa caawa. Waxaan codsanayaa guddoomiye, labada guddoomiye iyo labada prime minister inay garabkay soo istaagaan. Caawa laga bilaabo dalku doorashuu aaday, ha la ogaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed markuu arkay qodobka 87aad farqadda koowaad iyo farqadda labaad ee dastuurka, markuu arkay qodobka 90aad xarafka fa ee dastuurka, markuu arkay warqadda guddoomiyaha golaha shacabka, baahida loo qabo in la ansixiyo lana meel mariyo sharcigan, waxa uu madaxweynuhu soo saaray sharcigan. Qodobka koowaad: laga bilaabo markuu madaxweynuhu saxeexo sharcigan, waxaa si rasmi ah loo oggolaaday sharciga doorashooyinka heer federaal. Marka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku saxeexo sharcigan, waxaa loo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Markhaataan u yeelayaa ya. Waa kaas. Maasha Allah. Waayo, waa fadhiisan kartaa marka. Waa fadhiisan karnaa marka, waa soo gabagabaynaya. Marka waxaan u hambalyanayaa mar kale, aan u bogaadinayaa baarlamaanka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh yaan u hambalyanayaa. Waana intaan sheegayo weeye inay yihiin baarlamaankan 10aad Aniga kolleyba fakarkayga iyo ra'yigayga kii ugu fiicnaa ee dalka soo maray. Shacabka Soomaaliyeed waad aragtaan in dib laydinkugu soo celiyey awooddiinnii, in gacanta laydiin soo geliyey, in golaha shacabka, aqalka sare labadaba iyo anigu aan caawa halkan ku seexay, inaan doonayno in aad gacanta ku qabsataan awooddiinna, aad ugu codaysaan xisbiga aad doonaysaan iyo shakhsiga aad doonaysaan, khaasatan dhallinyarada la yidhaahdo 75% oo mustaqbalka iska leh, oo qaarkood aaminsan inuu wakhti badan ka lumay. Hadda awoodda gacanteeda kugu jirtaa. Waxaa loo baahan yahay in la iska dhigo qoryaha oo qalinka la qaato oo aad codaysaan. Aad u codaysaan qofka iyo xisbiga aad isleedihiin waa ugu wanaagsan yahay. Qabiilka ka fogaada. Waxaan doonaynaa doorashadan inay noqoto doorasho nabad ah oo xalaalah oo dadkao dhan ay u siman yihiin. Maxaa yeelay waa markii ugu horraysay 50 sano ka bacdi awooddiinii gacantiina lagu soo celiyey. Waxaa laydinka rabaa oo keliya in idinkoo raalli ah aad doorataan cidda aad rabtaan. Wakhtigii colaadda, isjiijiidka iyo isriixriixa waa dhammaaday. Maanta waxay tahay qofka aad dooranayso.